Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u guda gashay qorshaha ay ku dooneyso in doorashooyinka deegaan iyo kuwa maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle si loo dardargeliyo hannaanka dimuqraadiga iyo dowlad dhiska dalka. Wararka ka soo baxaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacayo kulamo heer sare ah oo ay isugu yimaadaan madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo diiradda lagu saarayo qabashada doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka oo uu guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu gorfeynayaa diyaargalowga doorashooyinka, jadwalka guud ee la filayo iyo qaabka ay dowladda u taageeri doonto hay'adaha doorashooyinkan heer gobol ee laga qaban doono saddexda maamul goboleed: Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa soo dhoweeyey dadaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka, isaga oo xusay in xilligaani ay Koonfur Galbeed diyaar u tahay doorasho nabdoon oo dimuqraadi ah, balse oo dalbaday si siman loogu qaybiyo taageerada iyo agabka doorashooyinka maamulada kaleeta oo sidaanoo kaleeta la doonayo in doorasho loogu qabto waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in qorshahani uu qayb ka yahay barnaamijka qaranka ee dowlad dhiska, kaas oo lagu doonayo in dalka lagu hirgeliyo doorashooyinka qof iyo cod marka la gaaro sannadda 2026, 2027. Dhanka kale, xogta laga helayo ilo ku dhow wasaaradda arrimaha gudaha ayaa muujinaysa in guddiyo farsamo oo cusub loo xil saarayo diyaarinta liiska codbixiyayaasha iyo dejinta jadwalka doorashooyinka heer gobol si loo hubiyo in ay noqdaan kuwa lagu kalsoonaan karo oo hufan. Sidoo kale, maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay qabtaan shirar wadatashi ah oo ay la yeelanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya si isku waafajiso jadwalada iyo habraacyada doorashooyinka waqti xaadirkani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaban doonto. Khubarada arrimaha siyaasadda ayaa sheegayo in tillaabadani ay u muuqato mid dowladda Xasan Sheekh Maxamuudi ay ku doonayso in ay ku muujiso horumar dhinacyo dowladnimo iyo kalsoonida bulshada caalamka, gaar ahaan marka la eego xiriirka oo la leeyahay ururada taageerada socdaalka doorashooyinka Soomaaliya. Inkasta oo qorshahani uu soo dhoweynayo beesha caalamka iyo ururada siyaasadeed ee gudaha, haddana waxaa jira walaac laga muujinayo in wakhtiga iyo duruufaha amni ee jira ay caqabad ku noqon karaan qabsoonidda doorashooyinkani si dhab ah loo wada qabto. Hase yeeshee, maamuladani ayaa wakhtigooda waxaa la doonayaa in la dardargeliyo sida ugu dhaqsiyaha badanna doorashadani ay ku qabsoonto inta aan la gaarin bisha 11aad ee nagu soo wajahan. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku celisay in doorashooyinka heer gobol ay yihiin tallaabo muhiim ah oo lagu dhisayo kalsoonida siyaasadeed laguna diyaarinayo dalka doorashooyin buuxo oo dimuqraadi ah marka la gaaro marxaladda ugu dambeysa ee qorshaha dowlad dhiska oo doonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu tiirka uga tuuro madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, shirkani ka socda Villa Soomaaliya ayaa qorshihiisa ugu weyn maanta waxa uu yahay in lagu sabarsiiyo madaxda maamul goboleedyada inay ayaga soo laaban doonaan. Hase yeeshee, mar kasta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa seeftiisa labada dhan ay ka dhalaalanaysaa, ciddal ay qoorta ay goy doontana lama yaqaano. Hase yeeshee, waqti xaadirkani Cabdicasiis Lafta Gareeni ayaa lagu qancinayaa inuu asaga soo laaban doono, maadaamuu Shariif Sakiin uu yahay madaxweynihii soo maray Koonfur Galbeed, waqti xaadirkani xisbiga madaxweynaha ku soo biiray, mucaaradkana aana qayb ka ahayn.
Waa qayb kaleeto oo laga shakinayo in waqti xaadirkani Shariif Sakiin loo rarayo dhankaas iyo Koonfur Galbeed, maadaama Cabdicasiis Lafta Gareeni waqti xaadirkani dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan isku hadlay karin. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa doonayo in uu dhiig cusub markaani oo bannaanka keeno, maadaama waqti xaadirkani saddexdan maamul goboleed ee halkaasi ku qaamureen, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxa uuna doonayaa qaab siyaasadaysan inuu uga tuuro kuraasta waqti xaadirkani ay isku dhejinayaan. Hase yeeshee shirka ka socdo Villa Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani waxaa ka maqan Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana goobta waqti xaadirkani ku sugan Cabdicasiis Laftagareen oo horaantii ciidankiisa ilaalada gaarka ay soo gaareen 2 maalin ka hor magaalada Muqdisho. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa culays ba'an wuxuu uga yimid beesha caalamka, waxaana amar lagu siiyey in si deg deg ah saddexda maamul ay xilka looga tuuro ama ayaga loo sharciyeeyo leesanka ay ku joogaan maamul goboleedooda. Madaxweynaha oo fulinaya amarkii ka yimid beesha caalamka ayaa durbo wuxuu u yeeray Cabdicasiis Lafta Gareene, waxa uuna soo gaaray magaalada Muqdisho, iyada oo weli aysan warbaahinta qaarkood aysan soo shaacinin. Hase yeeshee majaladaha waaweyn ayaa waxa ay xogahani ay soo dusinayaan in waqti xaadirkani Villa Soomaaliya shirkii saaka bilowday ilaa iyo hadda uu socdo. Hase yeeshee isu soo dhowaanshaha uu noqonayo adiga ayaa matali doonto kursiga mar kale xiga. Shariif Sakiin oo halkaasi ku diyaarsan qudhiisa ayaa lasoo warinaya inuu shirka fadhiyo, maadaama Shariif Sakiin iyo Lafta Gareen waqti xaadirkaani aysan ahayn dad aad isku jecel. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayo inuu ka faa'iidaysto labadoodaba, maadaamay halkaasi ka soo wada shaqeeyeen. Midkaana waxaa keenay madaxweynihii tegay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Lafta Gareene. Midkaana waxaa keenay madaxweynaha waqti xaadirkaani xilkiisa gabaabsiga yahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Laakiin cabsida ugu weyn ee markaani laga baqdin qabo ayaa ah in madaxweyne Lafta Gareeni xilka la dhaafiyo oo Shariif Sakiin lasoo saaro, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qudhiisa uu u baahan yahay madaxweyne cusub, xildhibaano cusub, sidoo kaleetana uu doonayo inuu kaabeen ku galo haddii teendhada la aado in xildhibaanada ugu badan uu ka heli karo madaxweynayaasha waqti xaadirkani uu soo saarayo. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa qudhooda iyagana waxaa lasoo warinayaa in ay Villa Soomaaliya ay soo gaari doonaan, maadaama halkaasi maanta Lafta Gareeni ee madaxweynaha uu kula yeeshtay kulamo albaabada u xiran yihiin oo loo diiday warbaahinta in ay gudaha u galaan ama ay tabiyaan. Daawadayaal, dhegaystayaal, wixii ku soo kordha amuurahaasoo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkan ayaa isha ku haynaysaan saacad kasta, xilli kasta. Wixii ku soo kordho wararkaasi si deg deg ah ayaa ayagoo qoraala ama muuqaala iniigu soo gudbinaynaa. Haylaabin inaad qayb ka noqoto barta aan ku leynahay Facebooka, sidoo kale haylaabin inaad qayb ka noqoto barta aan ku leynahay YouTube-ka. Aad baad u mahadsantihiin.